Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkanna waxaanu ku baranaynaa oo ka mid ah barnaamijyadii aan idiin soo gudbin jirnay oo qodobka 52aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya shaqaalaha golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi inoo sharaxi doona farqadaha uu ka kooban yahay iyo nuxurka qodobkan 52aad ee ka hadlaya shaqaalaha golaha wakiilada. Garyaqaan, adigoo kusoo dhowaanaya barnaamijka, bal qodobkan iyo muhiimaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye. Qodobkan wuxuu ka hadlaa shaqaalaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa hay-ad qaran. Inay shaqaale maamul yeelato xildhibaanada lasoo doorto mooyaane, waxa weeyaan waa arrin caadi ah oo qasab ay tahay kolley. Marka wuxuu ka hadlaa shaqaalaha golaha wakiiladu. Wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madax u yahay xoghaye guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiilada kama tirsana xogayaa guud. Axdi qarameedkii lagu dhaqmayay 93-kii ilaa 97-kii wuxuu ahaa xoghaynta golaha ayaa laga dhex dooranayay. Meelo badan oo xoghaynta golaha laga dhex doortaana waa jiraan. Arrintaa waaye aragnimo laga helay ayaa qodobka halkan loogu soo daray inaan xoghaynta golaha wakiiladu ka mid noqon golaha. Waxaa dhacday khilaafkii golaha saameeyey xubintii. Waxaa dhici karta dib musuq maasuq yimaado, xubintii lama xidhi karo, xisaanad buu leeyahay, lama baari karo, khilaafka goluhu ku milmayaa, maaliyaddii iyo maamulkiiba isaga ugu sarreeya. Wuxuu noqonayaa xildhibaan intuu xildhibaanada la mid yahay haddana awood badan. Markaa waayo aragnimo laga helay ayaa qodobkan lagu saleeyey. Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madaxu yahay xoghaye guud oo aan ka tirsanayn. Xoghayntaa maamul kama tirsana ama xoghayaha guud kama tirsana golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shir guddoonka golaha wakiilada xafiiska dhammaan arrimaha maaliyadeed iyo maamulka. Wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Xogayaha guud wuxuu yeelanayaa ku-xigeen. Waxa uu yeelanayaa ku-xigeen dee marka uu hawsha ka maqan yahay kusima hawsha qeyb ka qaabila. Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyaal, sida la taliyo sharci, dhaqaale, siyaasadeed oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay leeyihiin howlahooda. Waa muhiim golaha wakiiladu, golo kasta oo wakiil, golo kasta oo baarlamaan waa mudanayaal dadweynaha laga soo doortay oo aqoontoodu kala duwantay. Waxaana loo shardiyeyba in aqoontooda heer dugsi sare. Waxaa imanaya nin aada aqoon badan u leh iyo nin dugsi sare aqoontiisu tahay. Waxay dejinayaan sharci. Sharcigaasi wuxuu nidaaminayaa arrimo aada u badan. Dhaqaaluhuu nidaaminayaa, caafimaadkuu nidaaminayaa, biyuhuu nidaaminayaa, waxbarashaduu nidaaminayaa, wadamaristuu nidaaminayaa, nabadgelyaduu nidaaminaya. Wax walba aqoon ma leh. Waxaana inuu ku habboon yahay xeerarkani bulshadan soo dooratay ay ka wakiil yihiin. Waa inay cid la talisa ay lahaadaan. Mawduuc walba la taliyaal waa inay u lahaadaan. Dastuurku isagoo arrintaa xooga saaraya wuxuu yihi waxay yeelanayaan la taliyaal, lama soo koobin tiradooda. La taliyaal dhaqaaluu yeelan karaa, siyaasadeed buu yeelan karaa, sharcigeedu waa muhiim, waaba qasab oo uu xusay ay ka mid yihiin buu yidhi. Laakiin nabadgelyada, tiknolojiyada, IT-ga, caafimaadka, gaadiidka, arrimaha dibadda, siyaasadda, diblomaasiyadda, Waxaasoo dhan xeer bay ka dejinayaan. Warfaafinta, wax walba xeer bay ka dejinayaan. Arrimaha caafimaadka waa inay jiraan dad la taliyaal oo waxan ma ku habboon yahay ummaddaada xeerkan aad u dejinaysaa. Marka dad technical ah oo khubaro ah oo aqoon sare leh oo lagu qaato khibraddooda, khibraddooda waa in lagu qaata. Dastuurku wuxuu ilaalinayaa in la yidhaahdo hebel la taliyu iska noqonaya qof aan khibrad badan lahayn. Muhiimadda in la taliye iyo qaabka loo qaadanayo iyo inuu la taliyi jiray dastuurka la keeno waa hawsha ay hayeen muhiimaddeeda. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeyey shuruucda. Hawsha golaha wakiiladu hayaan muhiimaddeeda oo ah inay sharcigii u dejinayaan ummadda lagu dhaqi lahaa, iyagaa laga sugayaa wixii qaldan, iyagaa laga sugayaa inay saxaan, iyagaa laga sugayaa inay waaqaca xoolaha, iyagaa laga rabaa inay u dejiyaan xeerka, beeraha iyagaa laga rabaa. Haddaanay cid beer garanaysaaba ku jirin, cid beer kala talisaana ku jirin, soo saari maayaan xeer odhanaya waa in buuraha dhaari dushooda la beeraa, halka dhagaxu ugu adagyahay waxa weeyaan xoolaha, wadda marista, jidadka, dhulka, nidaamka magaalooyinka, dhismaha, macdanta, biyaha, wax walba golo wakiil aan awooduma leh, laakiin waa inuu khubaro helaa, khubaro kala talisa. Marka muhiimadda ay leeyihiin la taliyayaashu ayaa halkan loo keenay. Saddex baana laga xusay. La taliyo sharci. Sharcigu waa maxay? Waxay dejinayaan ba sharciga, sharci ummaddan dhiqi kara oo maangala oo ku habboon. Marka golihii wuxuu noqonayaa haddaanu la taliyo sharci lahayn inuu isagoo ka hadlaya arrin muhiima uu ku nidaamin lahaa waxaan macquulba ahayn oo dhaqan geli karayn, waxaan dhaqan geli karayn oo suuragalba ka ahayn dalka, inuu ku soo daro xeerkooda. Farsamada sharci qoraalku waa farsamo aad aqoon ugu baahan, farsamada xeer qoraalka la dhahdo. Dhaqaalaha maxaa muhiim u yahay? Xeer dhaqaalaha haddaanu la taliyo dhaqaale helin oo toosiya xeerarka loo dejinaya arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, wuxuu noqonayaa in la dejiyo xeer dhaqaalaha waddankaba curyaaminaya. Siyaasadda iyadana waa muhiim, arrimaha siyaasadeed bay ka shaqeeyaan, waa in siyaasadda cidi kala talisaa. Waxaa aada loo xusay oo la yidhi waa in aqoontooda, khibradda iyo aqoontooda ay hawshaa u leeyihiin lagu qaataa. Waxaa la ilaalinayaa in qof mushahar lagu siiyo waanu waddankii wax u tarin, waddankiina qabyo ka ahaadaan ayaa laga ilaalinaya, dastuurka ilaaliya. Waddankiina hawshii uu qofkaas u qaban lahaa uu qabyo ka ahaado, qofna lagu guneeyo. Arrintaasoo noocyada musuq maasuqa ka mid ah, qof aan hawshii garanaynin oo khabiir ahayn oo aqoonu lahayn in la yidhahdo adigu la taliya sharcibaad noo noqonaysaa, gunnadaasaa lagugu siinayaa, talona aan laga qaadan, talona aanu bixin karayn, ilaa wixii aqoon iyo khibradu ma leh. Maxaa looga jeedaa? Qof jeclaysi, qof baa lagu naasunuujinaya. Arrimahaasuu ilaalinaya dastuurku. Aqoon waa inay u leeyihiin hawshooda, hawshooda waa inay aqoon u leeyihiin. Shaqaalaha kale ee xogeyntu waa waxaa shaqo gelinaya xogeyaha guud marka uu ka helo ogolaansho shirguddoonka. Xogeyaha guud, ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee magacaabistooda iyo xilka qaadistooda, gunadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynaya xeer hoosaadka golaha wakiilada. Nidaamka uu isu maamulayo golo shaqaalaha u lahaanayo, mid waliba intay shaqaaluhu noqonayaan, mid waliba xilkiisa, Agaasimayaal baa hoos imanaya: agaasimaha hadal qoraalka, agaasimaha xusuus dhowrka, agaasimaha maamulka, agaasimaha lacagta, agaasimaha warfaafinta. Warfaafinta cid u qaabilsan waa inuu lahaadaa. Golo waxbuu duubaya, fadhi kasta inuu duubaa laga yaabaa. IT baa laga yaabaa inuu leeyahay, website leeyahay, inuu mar walba soo gelinayo hadal qoraalka iyo sida uu u baxayo hadalka ugu dambeeya ayaa loo baahan yahay. Xusuus dhowr baa la doonayaa, archivio, wax kastoo laga helo, wax kasta laga helo. Golaheena wakiilada waxa laga yaabaa in laga helo xeerarkii 93-dii ilaa iyo maanta, ilaa maanta wixii xeer soo baxay in laga helo waaxdiisa xusuus dhowrka, oo laga yaabo qaarkood inaanay meel kale ool, inaanay meel kale ool. Waxaa laga yaabaa inaynu ka helo dhammaan waraaqihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaashii hore iyo shirguddoonadu isweydaarsadeen ama uu si uun ogeysiinta ugu lahaa. Qoraalladaasoo originaala in laga hela laga yaaba. Xeer walba madaxweynaha qoraalkay u gudbiyeen iyo kii uu kaga soo noqday, go'aamadii waa loo noqonayaa, waa loo noqonayaa. Haddii la isku qabsado, waxaa dhici karta in xeer soo baxay oo golaha wakiiladu soo saaray inuu si qodob qaanuuniya u qaldamo. Bini aadam baynu nahay, madbacad buu ku qaldami karaa, meel kaleu ku qaldami karaa. Dastuurkan daabacadiisaa la qaldaa oo wax qaldamaan. Bini aadam baynu nahay. Waxaa loo noqonayaa, waxaynu helaynaa nuqulkii asalka ahaa ee dastuurka ee ay saxeexeen xubnihii shir guddoonka iyo xubnihii guddiyada ee ku xusan dastuurka xaggiisa dambe, oo qaarkood dhinteen. Mudane Axmed Maxamuud Aadan Qaybe, guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaa, waxaa laga yaabaa inaynu helo xildhibaanada kale. Cabdilaahi Sheekh Xasan, Ilaahay naxariisto, isaguna waa dhintay. Xildhibaanada halkan ku qoran oo dhan, Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay ha naxariisto, waa dhintay. Inaynu haddana maanta saxiixyadoodii helaa laga yaaba. Waa xusuus dhowra baa jirta. Haddii la isku qabsado oo la yidhahdo war qodobkaasi sidaa mu ahayn, sidaa mu ahayn, ama uu wax qaldamaan, halka laga saxaya waxa weeyaan waa xusuus dheer buu yeelanaya. Marka wuxuu yeelanayaa agaasimayaal iyo shaqaale marba uu intuu u baahdo. Marba intuu u baahdaana maaha inuu xogayo marba qofku doono qoranaye. Xeer waxaa nidaaminaya xeer hoosaadkooda.
Way aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Sidaad sheegtay, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisuba golaha wakiilada xubnaha kama mid ahaa ay markaasi dadweynuhu soo doorteen. Sideebu isagoo ku imanayaayo markaasi qaabkeebaa xogeeye guud ku noqonaya ku-xigeen?
Xogeeya guud waa loo codeeyaa, waa loo codeeyaa. Xogayayaal guud waxaa jooga dee shaqaale khibradu leh. Markaa dee way u dalacaan oo waxa yimaadaa markuu boosku banaanaado ama marka golahu yimaado, kii horu u codeeya ama dee kuwa ku-xigaa la tartamaya.
Oo markaa dadkaasi waxa weeyaan dadka marka horeba shaqaalaha golaha
Waa dadka marka hore shaqaalaha golaha wakiilada khibradda hawshan u leh.
Ayaa laga
Iminka waxaa soo maray, intaan xusuusto, saddex xogaye. Maxamed Cismaan mu'adinka oo muddo la soo shaqeynayay, golihii ugu horreeyay golaha wakiilada la soo shaqeeyey. Kayse oo halkiisii isaguna yimi, Maxamed Xasan Kayse la odhan jiray, oo halkiisii yimi markii uu Maxamed Cismaan ka tegey, oo khibrad badan u lahaa waktiga.
Waa hagaag.
Waxa weeyaan waa loo codeeyey. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle markii Kayse ka tegey ayaa isagana loo codeeyey. Marka waxa weeyaan shaqaalahan khibradda leh ayaa laga dhex qaataa. Baarlamaankeennu Waxaa caddeeya xeer hoosaadka had iyo jeer si khibraddana la ilaalinaya.
Waana sharci.
Waxa weeyaan waxaa sharciya in loo codeeyo shaqaalahan golaha wakiilada.
Oo aanay jagadaasina banaanaan.
Oo aan debaddana lagaga keenin qof aan aqoon u lahayn.
Jagadaasina aanay banaanaan.
Jagadaasina aanay banaanaan, ilaa dastuur baaba sheegee.
Waa hagaag. Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kusoo qaadanay qodobka 52aad oo ka waramaya shaqaalaha golaha wakiilada. Barnaamijkan waxaa markaasi si faahfaahsan qodobkaasi iyo nuxurka uu ka hadlayaba inoogu sharaxay garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan ku kulmaynana waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Waxaan naga xasuusinaa barnaamijkan waxaa hirgelisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo markaasi kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.